Cirkooda ma weydo dhabo dhamaystireedihi dhaqsow galayo dhidhiibsaday waqal mid dhega nugulo sagarka dheeraanani ku dhaacanayo fadhaashaday dhinacyada isku xidho masaduu dhigay ay isdheehanayso onkodka dhugdhuglihi isdhimi waayo hillaacu isu dhaafay dhoolatusko daruurtu dhibicdii isdhaafinayso dharaar da'ay rooban dhaxan wadano dhulkuu qoy ciiddu ay dheragto abaar dhimatiyo barwaaqo dhataca jilaa dhofay dhiirigii yimiyo dhirtuna ubaxiyo udgoon dhogocdo shinnidu dhoorinayso dheef malabo dhawaaqa rahaa dhegaysanayso xareer dhan kastaba la dhaansanayo dhalintu subaxdii dhalool ruqsato miday ku dhacdaba iyadu dhugsanto lab iyo dhidig siidka dheelayso dhaantiyo sacabkii isdhaafsanayso dhaqankii ku aroortay waa dhaxalo garoorka dhitadana la dhami waayo dhanaan iyo dhayba garoorka dhitadana la dhugan waayo dhanaan iyo dhay la dhami waayo dherigii laga riday dhardhaarada oo cuntada laga dhaaftay la iska dhigo dhaayuhu ku samraan dhiftaymada oo midabka dhergayaan dhulkoo qulco dhaliil male kugu dhamays yahayo dhiriqdu adhigii dhogorta u gasho geeluna dhaafin dhaaxba xeradiiso dharkii maydhay dhoobigii dhimbiila riday baarqab dhiiraniyo dhalowda doobta garowgu dhiilaabo dhacdiisu u taallo kayn dharablo nirigtuu dhalay hooyadeed dharqato ku dhowraya meeshii uu dhigayo dhaqaaqin ilaasho dhaafayso dhangada ka xanaaqa aad la dhacdo miciduu isku dhilayo dhiiga rabo dhidhiibiyey dhebi shaxeexeedu dhidibka isku qariyey dhibishaxa oo dhudhuba ku casabay dhirtiilaayo labada dheegna dhoobadii ku sito xarago dhimir socod u dhuluubtamayo dhareeryey cadho hinaasad dhago u kala dhacay labada qaar dhalaco ma dhubna ee dhumac u kala baxayo dhaxduna ka yaraatay kii dhudiyo bidaan dheere dama dhirkan ileego u dhashay dhogor dhuuxad midabkana oo dhuuntiyo ka higooday dhuuca dambood ma dhedhele dhagari saarantaho ma dhedhele dhagari saarantaho dhirbaaxada loolka dhaax ku xuno dhowr hore dilay dhiiran qabashada oo libaax dhigay xerada soo dhacayo dhurwaga ka adag dhammaan bahalo dhifaan iyo qoorba dhamac ka shido kulaygii dhaadi jiray ku dhici waayo wixii ku dhowaada dhaawacayo intuu dhifay dhiir dagaal qabo oo afarta dhibin hilibku dhaaban yaho
Calooshu dhiibsan tahay midkiiyo dhaysdho kurusku ma dhinme ee Dhadhaab yahayo.
Luqunta dheeri qaradu dhabi tahayo hashiisu dhicis male dhammays mooye dheehooyin qaalmihiisu aan kala dhicino dhalanka quruxdana la dhaygaga oo la dhaafsado dheeg iyo luulo ninkii dhaqday dhuuxa kaga yaallo lugasa dishay awr dhaloontiyaho dhadhamin waayey geedahoo dhan xasho dhuuniga uga go'ay dhibtuu qabo oo dhowr iyo toban jiri dhex taagan yaho. Balmaansadii dhaqanka iyo awrka dhiran intaa aan ku dhaafno waayahay. Maansana waa maanso la codsaday, shirka laga codsaday. Waxa weeyaan maansadii la odhan jiray Goobanay, sheekawadeedii sanadka 2091-kii markii dalka lasoo galay, oo runtii maansa siday kusoo baxday ay ahayd markii dalka lasoo galay inama badan oo geesiyey oo hebel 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 bilo dalaa ka dhacday baa ka soo baxay, laakiin loo baahnaa intii halkan ku socday inamada. Dhowr ujeedo ayay ka hadlaysaa dalka dadka Soomaaliyeed oo aan garan ciddii abaalka ku lahayd iyo ciddii wax u tartay iyo xukunka laftiisa aad moodo intii la ridayey inay iyadii isku koobtay markii dambana ujeedo loo socday waan la garanay. Markaa bal hadda maansadan Goobanay wuxuu yidhi: ninkii ganay libaax iyo kii galladay uma kala gelmado, midba goonibu sidii uu galay gaar ugu ogyahay. Soomaalidu gumaad, gubis iyo xasuuq, gebagebi iyo xadhig, guuldarro iyo ciil, kii ka galabsaday godobteeda qabay, geysiiyey hoog gaarsiiyey cay, gurigeedba faqash la gargaaran jiray, gudbin jiray dadkay wada gadan jireen, godadaysku sii gowracay in badan, dadka labada gelin ku gubaabin jiray, gacan dawladeed lama goyn karee inamadan gesay gardarrada ku baxay waa galaafatiyo gaada caasiyo gurmad ciidankaa raad goobayo meesha ay galaan waa gubanaysaa odhan jiray gadaagoor iyo ayaan garwadeennadii guulwada siiyaan dilbi jiray dablaha gini weerarka ah, gaashaanlihii goodlaba aflaha gaaraayo cun garabka u ahaa guddiyadii dalkii hiddaheenna gabay, wuxuuna madax jacayl gabgab loogu baxay Hadba gibil xariir iyo guri cad gogol, gurashada hablaha gaabsiga xil kale, gabadh gabadh ka daran goobaha wafdiga. Intaasoo gunnimo geyigeenna tiil, kuwii galabsadeed gulcugtayna baday iyo gooray talo goor hore ahayd gadowdaagii baxay gobonnimo darteed. Gadidiina madii geediga ahaa, garaarciyo socod guuraha habeen, gaajiyo darxumo golongolay haraad, hase waaye geed seexan waaye gelin, daariduu qabiyo huray gabanadii, raggii uu gasingeedahow ahaa, caano qufta geel guunyada u ahayd, gurgushaaga diingoolka u ahaa, digan jiray sakaaradu godol u qabay, gugumiya abeesada gowska dhigay, gudur iyo waraabiyo goreeyo cunay, ma gudboonayey in la kala gartaa. Soomaalay gadani garbay idinku tahay. Taariikh guurtayey maadigaa goblamay, waktigeediiyow maadigaa gedmaday, waayahan gudbowma idinkaa gurta leh, muddo gebageboy maadaa gabna ah, xilli guursadow gosha maad lahayd, giddi maalmahow maxaa geysateen, maxaa galabsateen geysateen habeenadan guurayow, deen gura fogay maadigaa galbaday, runtan gaabisay miyaad gaaraysaa? Gacal waxay lahayd inuu gooniyo geeridiiyo wadkuba dhibtu gaar u tahay. Markay noqotay galo guri nabadgelyay soo wada gasho, nin weliba guntaday, dirays goor dambe isku giijiyey, geesigan hadeer gudaheenna un goolaafsamow gelin baanad jirin, gurmad baanad noqon, guluf baanad bixin, weerar baanad gelin, waana sii galgalan, marna soo galgalan. Kaara guurayaan kugu soo gurxamin, mayd baanad gurin, gacal dhaawacan gorgor kaala hadhin, guuldaraan la arag, gadaal soo baxow ma geeyeen ragii waxaad guranaysaan waa gun iyo ceeb. Geed baana yidhi gudin yahay haddaan kugu jirin gankay ima goyn karteen. Gooy waa bulshooy gaashaan u noqo, geeyada intii godka curad u galay aad garanaysaan. Waajib goor kastaba dhulka kala gudboon miduu gaara buu waddanigu gutaa. Afartaas sigabay guubaabadan guud ahaan bulshada gaarsiin jiriyo gaday igu barteen, midna xalay ma gabin. Gocasho iyo xasuus gelinkii dhaxaan gebageba fadhiyey. Gobol lagu dhintiyo geyi nabadabay isu soo gashay gartaya ugu maqan. Gabal dhacay rag baa gudcur kaga hortegey, goorxu socotadiiyo galow mooday ehel. Rag bay galangalcaw galdaceen cagu, garbasaa rag baan gooba aan lahayn, gabadalo darteed gaasiray jirkii. Rag bau liqay gataal iyo gumciyo suna. Rag bau go'ay badheer geeridana jeclaa. Intii ay gudnayd rag baa jiray gobaad goobjada ku simay geedo kaga umuli, geeraar xasuus iyo goobalay. Gorgorkiiyo macnee goljan iyo ridii. Dabadyaalka dee suulcayn u galay. Go'ayaa run yidhi gobol laguma rabo. Guuleed xaggay good ku kala tegeen. Mandheeriye gidkii ma ogey gariis ama gerelaskii gudihii birjeex. Surad lagu gudbiyo guradeeda sare. Buurdhab galay yaxii tukub laysku go'ay. Sii Gabilay iyo xeebaha galbeed, geeska dheenta iyo goo iyo cadaad, ilaa gacan libaax, galoolaya sheekh. Afka gebagebiyo mariyihii la galay. Intee geesh la cunay, maxaa guuta shabay? Galladii hay iyo guushii hara garduul yaa garanayo gaashanqaad ahaa. Ballidhiig raggii galay maalintii magabaabsiba. Gorayo xun miyaa hanadadii ku go'ay wax ka garanaysaan? Dadka ballaca bale gurmadyow ahaa. Gaadiidkii yaa gaashaamanaa burcaduuray gubay, maya goolashii gadaaftii xusbi. Guutaalihi miyaad gumburaha jidhin? Garaacay bisaqa iyo labida gaday. Balli gubadle iyo ina guuxa iyo gobar lagu dul furay. Intee geesh la dhigay galaasha xadkeed. Galsoodkoodii weli gegan yihiin lafii. Gadoodkii dambe gunnimiyo la yidhi gobonnimo midun geeri iyo nolol guddoonsana midun. Kufaacadii Burciyo Hargeysada la galay. Gobollada markii gudaha la isku shubay. Xidigow gugaa ma garaar qabteen wixii gooba dhacay miyaa garanaysaa? Afartaasi gabay goobalay la baxay taariikhda guud aan gedaf lahayn. Guulaamaya ila sii godlan soo gebagebi. Gar haddaan cid bido gacal iga jidbaxa inaan gala helo geedkaanu imi iyo golaha wey. Kuwa lagu gurtee, lagu ganacsadee, durba lagu gamee, dugsi lagu galaa, kuwa gamaska siday, cadowgana gambiyey, guri kuma lahayn goboladan xorta ah. Dadkii loo go'ow ma garaabaysaan? Gubtii loo dhintay ma abaal guddaan? Maasadii magaceedu ahaa Goobalay iyaduna intaa inoo joogto. Bal waxaynu isdhex dhigaynaa maaragtay isugu daraynaa maansada casiyada ugu qaybinaynaa. Bal aan ka gudubno taa dhaqanka iyo Goobalay. Markaynu ka gudubno maansada magaceeda waxaa la yidhaha Giraan Culus. Waa waktiyadii oo bishii 15-keedii sanadka 896-kii. Waa shirkii Duruqsi markii nabadaynta lagu shiriyey beelaha Togdheer. Mudane baarlamanka ka mid ahayo markaa yidhi beesheedu kuma jirto iyo beel ku shiraysay Qoryaale. Taana waxa u geeyey la garan waayey. Laakiin runtii labada beeloodba salaadiinta iyo guurtida wuxuba ay ku wada jireen, isaguse wuxuu labada markaa ku diidayey. Runtii ay nala noqotay arrin aad iyo aad la yaabo leh. Markaa wuxuu yidhi maansada iyo qolihii baarlamaanka ee Somaliland markaa joogay oo xilkoodii ka soo bixi waayey, taasoo weliba ay u sabab ahayd guddoomiyihii baarlamaanka oo aad moodaysay in dad kale gees kale ka soo jeedaay amar Full power sita xagga madaxtooyada ka soo jeeda ay kaga hor yimaadeen ujeedooyinka isagu sharciga u lahaa. Marka masala wuxuu yidhi: waa guri casbool weyn leh, kudkudaa galaabaxaya, maxaa dulin gurguuranaya, guuxu waa sakaro ooman, gadaarey hadday dhalato garangoori lama waayo iyo garab cas iimaanla, gooryaan masleekaaday, gulli iyo dugaag caydha, ganato aan xishoonaynin, gegi ruux fadhiyo xuusho gaadh bay ka haysaaye, gunnadaa yaqiiqsiga leh gasinkeeda weeyaane, markay sahayda guranayso gorgorbay ismoodaaye, iyadana garteed weeye, kisadeedii baa galaye, iyaguna gartood weeye inay sii garaacdaane, birdahay gilgilayaasi midha waa uga go'ayaane, lulahoodii baa gaabtay, gunta ka cuska mooyaane, guudkiisa kori waaye, u ahaada guul mooye, garan waaye ka carraaba. Alla Ilaahay ma guulaysan golahaynu magacawnay, ragna waa u kala gaare, meeshu goob horyay noqotay, giddigood ma wadaaxa eh, geyiganu rag buu eeday, ummaddana u godobaysan, taariikhduna u geli doonto waxa maanta uu geystay. Ilayn galowbaha adkiciye wanka yagii lahaa gabasha diba goosmay buu raacay. Markii uu dhex galay weerku ayuu goonni uga fiidhay sow kaa galgaday neefka. Doqon baan abaal gudini iyagoo gardaadkeeda lowga isu wada geeyey ay xaabo guudkeeda gaaladu ku raranayso nebigii ka soo gaaray aawadeedu galay dhagarta. Ha gargaarin doqon Muuse, ha gargaarsan buu yidhi. Guubaabadii Nuuxse waa Nabi Nuux salaamada korkiisa aatiinankiisuu u gacan haadinaya muddada dheer laysa imnig lalahaa. Caaqii god loo nuushay kaana doonta guradeeda iyo gacantii loo haajiyey. Geeridiisii buu doortay, goor dambuuse wax ogaaday. Agiridiisii buu doortay, garawaasa noloshiisa, goor dambuuse wax ogaaday, gocashana ma soo celinin. Doqon baa garaadkeedu gaaban yahay bullaalowe, goor waa baryana ma oga. Afartaa giblada maanso, aragtida giraanteeda iyo geedi socodkeeda. Aqoontay gagabiyaane garashada agoomowday, geesana cad noqon waaye. Guubuhu horyarad maaha, gulcas baad aroor mooday, gar baa kaa isu caddaysay, been baa gelbinaysaane, runtii bay isugu gortay. Markii ay gambool daaqday dhicisana gulaan mooday, hadduu geli ku laafyooday aynu gabar tilmaantiisa iyo gaasho kala socno, isagaa garu lahaaye, garanuugta hoos yaacday, gabnadu ugu badin mayso. Golihii fartaan taagay korayiina ka adkaaday, baqalay gashlayntaada haysodhan dhammaantiigso, siyadayda loo daashay sidoodii garmaamaynta dhowracata lagu siiye, siyaasaddu gadaa maaha. Garasaan dab loo haynin ma bislaado geedkiibe, intaad guru jalleecayso gocasaad, intaad guru jalleecayso gocasaad harsanaysaaye, intaad goonka qodanayso sawdigaa gawaan raacay, siyaasaddu gadaa maaha. Ninun guri galaftowse haddaad gadatay magacaaga wuxuu gooyo adigaa leh, kayga saylad geyn maysid. Adoo ceeb gelgelimaystay anna igu gufayn maysid, goldololadaa caawa gabadanadu kaa hayso, siyaasaddu gadaa maaha. Adduunkuna gargarad weeye, geestay kaa xigtana shaqadho, markay gaasa bixi weydo hadba gebi isku qaad maaha. Caqli baa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeye, siyaasaddu gadaa maaha. Haa, guluf iyo colaad maaha, guuti iyo rogaal maaha. Haddaad dilo gorfaynayso samahana hageyn meel fog baa la dhiiya gaashaamo, duruqsuuga sii gudub, hadba garuu tallow nabadda, gacal dib u heshiisiinta, go'aamadii salaadiinta, guurtii aqoon-yahano, gurmadkii waraabeeye, culimadiisu soo guratay. Garta ku aajintee yaacday, qalbi kala gudhnaa waayo, isu gelisay naxariista, aboonadii ka geeraaray, wixii gabay la qiirooday, ummadu waajibkay gudatay, guulaamadii mayayga iyo guushii ka hilaacday, qaar bay gantaal cudura guurdarraba ku tahay show, gariirsana ha laga qaado, gabal nooga dhici maayo. Soo gogol afraadeeda waa shirkii beereed oo markaa gogol afraad iyo gooblabaadeeda gebagebaha sugi maayo. Afartaa giblada maanso, aragtida giraanteeda iyo goob iyo aragtida giraanteeda iyo geedi socodkeeda. Geesaaska reer hebelse waa lagu gabanayaaye, beeshuna go'aankeeda guddi bay u leedahay, golaheedu kaa maaha, siyaasaddu gaddaa maaha. Guri wacan gajeel weyn leh haysa siin garaad laawe, ha isku daawan gudihiisa iyo gogosha quruxdeeda, guntigaagu wuxuu qaado iyo gacan mugeed maaha, gargaar hay-adeed maaha, difdif iyo mashruuc maaha, haddaan gaadhi helay maaha, siyaasaddu gaddaa maaha. Waa iftiin giraan duusha gamuun uu wareejinayo, girgirkeeda ku hallaabay, waxa geeyanibay gudatay isagoo gurguuranaya, gaashaanqaadna ma habaabo. Ninkanee cof hoolgaaxsan guurguurtadii hayso ka umuriyey gawdiidda, ilmihiina gaadh nabarka gacankaga ahaa feejig oo garaada goys adaga gugumuubay waa saara, siyaasaddu gaddaa maaha.
Marka aad garooc weydo ama feenku kugu gaabto, ugashadu qadhaadhaato, gamba dumar u xidhan maaha, didmatay hayay maaha, gudubtay ka kaca maaha, galbatay imee maaha, siyaasaddu gada maaha. Haddaad guri yegleelayso, markaad ooda soo gurayso, godin iyo hangool qaado, garabqaad ha moogaani. Guuraha haddaad barato, gadiiskana ha socon waaye. Gudhordama haddaad orato, caddadana ha gudi waaye. Haddii geed la wada waabto, dadku wada gaboodsanayo, halka aad ka soo gelayso haddaad adigu garan weydo, go'a qaylo tuur maaha. Dadka adiga kuu gaara dadka kula galgalo maaha. Siyaasaddu gadaa maaha. Gabadhu gudi calafkeeda goor hore hadday weydo, gadaashana nasiibkeedu hadduu dib ugu geli waayo, iyadoo aan guri yeelan, gaabsigiina ka xishootay, haddii gabowga lala maago, ha ku xamanin guun weeye. Intaad guda xariir cunayso, gaban xoorta maad aragti. Hadduu awr garaar yeeshtay goof ugu adjabo adiga gawsahayga mooyaane, gomad ruux ka siin maayo, gobta caadadeed maaha. Siyaasaddu gadaa maaha. Gaarida haddaad maagto, goombaarta wadi maysid. Gaajada haddaad diiddo, meligana ku gami maysid. Gacalkaa haddaad caydo, shisheeyana ku geli maysid. Adoo maanta gadahaasa gunyadaad haruun weydi, geli nagaga heli maysid. Siyaasaddu gadaa maaha. Afartaa giblada maanso, aragtida giraanteeda iyo goorxu socodkeeda ma gunaanadnee, heestu weli gebigebi maaha. Ha goblamin habaar maaha, guusadaasa ka horraysa. Ha gumoobin waa ducoe, garashaasa ka horraysa. Hadday meelu gubanayso, ha ku gororin baasiinka, iyagaasa ka horreeya. Adaan geeda soo hoysan, haddaad gaawaha u culato, gooraan inaad maasho, gondoluun ha ku riyoone, geel dhaqaasa ka horraysa. Gabaahir adoo yaalla guga meel fog ka hilaacay, haddii uu dadkuba guulo, gurgushaaga qala maaha, geedibaase ka horreeya. Guddi xaajo loo saaray hadday dib u gorfaynayso, waynoo goli maaha, goormabaase ka horraysa. Laba jeernimaad gaaday gunyo aad u sheeganayso, haddii laydin kala gaadho, kashi iiga keen maaha, barqaadaase ka horraysa. Siyaasaddu gaddaa maaha. Gabgab iyo iswaal maaha, dadka sare u taag maaha, gundahaaga eeg maaha, goojiya gidaarmoodka, gujo iyo dhafoortaabad, gugumayska yeelyeelka go'an ka hadlayuun maaha. Waa guro fogtahay xeeshu, waa ganacsi miisaaman, waa goorba goorteeda. Nin qabiil ka gaaloobay, garoon qarannimo u taagan, samirkana u gaadiiday, diintana u geeyoobay, talada u garaadeeya ayuunbaa gursimo fure eh wuu iska ordaysaaye. Siyaasaddu gaddaa maaha. Kun baa hadalku leeyahay, halka ay isugu gororto haddaad gaari kari weydo, iska daba bucule maaha. Hadday samada guudkeeda dhulka godan qabiil dhaafto, garan waaye ceeb maaha. Geesinimadu taa weeye, garashadu sidaa weeye, siyaasaddu gaddaa weeye. Maadada magaceedu waa Garaal Culus. Intaa aynoo joogtay iyaduna waa meel barigaasa. Islaan baa waxaa la yidhi.